Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayo, qisadeennii ayaynu ku dhex jirnay. Waxay inoo maraysay gabadhii walaasheed meesha u furtay, ilmaheeda u gargaartay, wax badan u qabatay, awalna berigii ay xanuunsan jirtay aadka ugu dadaashay, oo ku tiri, ay u sheegtay oo ku tiri, naa walaa hooyadaabaa aniga dhibaatadaas berigii kaa gaartay guriga oo aad ka carari jirtay, ka qeexi jirtay, wixii ku qixinayay hooyadaabay ahayd iyo balaaya ay u soo dirtay. Iyo gabadhii oo tiri, yaa wallaahi anigana hooyaday waa igu tiri ka guur. Gabadhii calaa ayati xaal gurigii waxay samaysay, meeshii meel ku dhow bay gadatay. Qorshaa galay, damac baa galay inay meelaheedii joogto, inay magaranayso aysan magaaladeeda inay wax ka dhisato, xaggeediina dee iska deganaato, laakiin halkanna ay wax ka qabato. Qorshahaasaa gabadhii galay. Waxay qabatay meel kale oo fiyaalo ah bay dhistay, gacantay ka goysay, waa la degay adduunyo. Gabadhii meesha wuu kala kacday, iyadii laftigeedii, ilmaheedii iyo ninkeedii iyo wixii oo dhan way la soo guurtay. Deegaankay timi. Gurigii qaybtii dambe weli waxaa degan wadaadkii iyo faamilkiisii iyo cidduu dejiyo ayaa degan. Islaantii waa yeel bay noqotay, sideedii bay u tukubaysaa. Gabadhii ula booc leh bay ugu tukubaysaa, weli ma dayn. Gabadhii marka waxay samaysay, carruurtii islaantu dhashay ilaa waa walaalaheed, meel la ugama go'i karto, meel la ugama tegi karto. Wax allaale iyo wixii ay wax u qaban kartay, mid soo qabo, kan samay, kan xagga geey, kan xagga mas'uula ka noqdo, kan ha ilaaliyo waxan, kan ma garanaysaa. Gabadhii waxay noqotay qof reerkoodii awal waxay ahayd qof ka sharan, bimacnaa ka go'an oo gooni ka ah bay ahayd, laakiin markaan waxay noqotay qof reerkoodii ka warqabta oo walaalaheed aad iyo aad iyo aad iyo aad uga warqabta, walaalaheedna aan cidlo ku sii dayn. Islaanta ay carruurteeda wadwadato, islaanta ay carruurteedii marba mid meel geynayso oo marba wanaag horle u samaynayso, iyada waxaas uma muuqdaan. Gabadhan waagii horena way nabcayd, saacaddan oo la joogana iyaday dunida ugu necab tahay, wanaag ay leedahayna maba aragto. Gabadhii sidii u waday carruurta midba meel, midba meel, mid xagga uge, mid kuwa ka tegey oo aan soonahaba joogin bay meelaha ay joogaan wax ku tartaa. Carruurtii oo dhan, hooyo walaashay ilaahay baa noo soo jeediyey, hooyo walaashay waa noo fiican tahay, hooyo walaashay. Iyadu weli wanaagga gabadhaas ma aragto, si kasta ay walaalaheed wax ugu qabanayso. Berigii hore hal mid bay ahayd, laakiin hadda dhammaantood waaya show waxa kan balaayada ahi dhimashaduna malaha waa ku yartahay. Program haddii meel lagu seefgarayna waa isaga seefgaraysan yahay. Gabadhii guryo kale dhistay, dee gurigeedii suuqii dhexdiisii buu ku yaalaa. Waxay istiri wadaadka guryo kale ay dhistay bay istiri guryahaas ha u guuro. Hadda intaasoo sano buu ku soo ceeshay, tobaneeyo sano ha ku soo magaranaysa, isagana meesha ha dego, Khalaas, guryahaagiina dee kuu madax bannaanaaday. Waa sida iyadu is leedahay. Carruurtii oo dhanna kan halgey, kan halkan gey, kan halkan gey, waa wada shaqeeya. Waase walaalaheed. Wadaadkii si bareera iyadu ulamay hadlin oo ma oran shiikhow gurigaa deg, ma oran. Ee ninkii abtiga uu ahaa oo isfahansanaayeen wiilkiisii oo mas-uulka ka ahaan jiray oo awalna guriga dejiyey bay waxay ku tiri, wareedhe hebelow, walaalow, wadaadkii waxaan rabaa inaan meesha noocaas geeyo oo kaas. Wuxuu yidhi dhib ma lahan, wadaadka wuu sheegaynaayo. Wadaadku isagaaba wuxuu igu yidhi dhowr jeer, niyahow guri baan halkaa ka dhistay oo maaragtay inaan guuraan rabaa. Marka anaa waxa aan dhihi jiray war iska joog, halkana masaajidkaaga dhow, halkana may. Wadaadku waa fiican yahay, marka dhaqaalo waa helay, guri waa dhistay waka. Maya, waxay tiri anaa waxaan rabaa inaan kayga waqaf ahaan uu u dego oo kaas anaa sadaqo hooyaday baan u bixiyey, marka inuu kaa degaan rabaa, inay hooyaday sadaqadu ka go'do ma rabee, kaasaan rabaa inuu dego, laakiin kanuu ka guuro. Almuhim, wadaadkii ninkii wuxuu yidhi waayahay. Wadaadkii wuu u tegey, wadaadkii wuu sheegay, wuxuu yidhi sheekhow xaaladaasaa jirta dee awala dhowr jeeroo horaad igu tiri, maantana gabadhii waxay igu tiri gurigaas. Wadaadkii wuxuu yidhi may, degi maayahe, anigu guri baan leeyahay, kaygaan degayaa, laakiin nin masaajidka joogo oo shiikha oo iyadoo sadaqay baxsatahay, sadaqayna u tahay baan guriga dejinayaa, ma garanaysaa? Meeshaa laftigeedana dugsi buu ku hayaa, halkaana ha u dego, reerkiisuna waxay joogaan, ma garanaysaa, meelahaas soonahaas ma garanaysaa, magaalada agteeda bay jooga, reerkiisu joogaan, waa reero iska maaragtay miyi. Ha keenso waayahay. Sidii bay waxay isku afkartay wadaadkii iyo wiilkii gurigii inuu ka guuro, halkaa dego, gurigii kaleta dhis. Kiisii buu ku guuray wadaadkii. Guriga carruur badan buu ugu dhalatay. Wadaadku waa guuray. Mar allaali markuu guuray bay waxay samaysay qoladii bakhaarada deganeed bay waxay tiri gurigan dayactir baan ku samaynaya, kor baan rabaa inaan u dheereeyo, waa kan calaayi kulxaa. Gurigii kor bay u dheeraysay, hool bay ka dhigtay qaab bakhaara, inta dambena waxay ka dhigtay meel yar oo loo dego. Dhul ballaaran buu ku fadhiyaa marka oo loo dego, guri ahaanna loo degi karo. Kuwana way soo durkisay, kuwana way koobtay, qaab farsamaysan bay samaysay. Gurigii gacantaa laga jaray, isla markiiba sidoodii baa loo degay. Allah, guri qurux badan oo habaysan baa guri meesha ka soo baxay, iyo bakhaaradii kii yaraa iyo wixiiba inta isku dheelitirtay baa waxaa ka soo baxay meel yaroo dhuuban oo bakhaaraho suququra buu ahaaye. Waxaa ka soo baxay saddex bakhaar oo waaweyn oo la yaqaan, waa isku habaysatay habaysane. Kadibna qolo walba qoladii deganayd bay dib ugu soo celisay, dib bay ugu soo celisay. Waayahay, qoladii bakhaarada deganayd, kan yar qoladii deganayd oo niman dhalinyaro ah baa yidhi annagaa degayno, waa kaas. Laba koonaha magaalada deganaa baa soo guuray, xasuuskooda la soo guureen, meeshay degeen. 5 beri kadibba qalalal digiga alaabtii iyo nuclearkii baa bilowday iyo farra habartii jinni. Ma alaab bay soo taabatay cusub, ma qoladii hore oo iska hurday baa hadda hurdada ka kacday?
Daawatay dheheen guriga dhimbilaa ka duulaya, dhimbilihii markay ka tageen qur'aan buu ahaaye baa malaha laga helay jaanis, ma mid cusub baa lama garanayo. Dhowr habeen markay joogeen bay dheheen warayda gurigan lamama deganaan karo, nin walba wuxuu la cararay xaaskiisi, furihiina waa soo wareejiyeen. Hooy hooy furihiin, war maxaa dhacay? Meesha balaa ka hordamaysa baa layidhi. Yaa ma ilaa iyo hadda ma sidiiba. Gabadhii markaasay waxay gaartay go'aan, carruurtii oo dhan mid walba shaqay u samaysay. Hal ilmo oo islaantaasi dhashay oo ah baagamuundo ah, bimacnaa aan lacag haysanin oo aan shaqo haysanin baan ka wadaa, oo islaantaasi ay dhashay ma jiro. Ilmo ama meel kale ha joogo ama meeshan ha jooge ay islaantaasi dhashay oo gabadhani aysan dhaqaala siin ma jiro. Islaantii waxay u tagtay nin oday ah oo nin weyn ah oo mas'uul ah oo islaanta la dhashay, oo nin weyne oday ah. Markaa oday bay u tagtay, waxay tiri adeerow, carruurta abtiga u ahayd dhammaantood hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, heblaayo heblaayo heblaayo, waxay dhashay eedaday 12 waa u nool. 12kaas hal mid oo aan gacantaydu gaarin ama dhaqaale aan leeyahay aan haysanin ama aanan wax tarin, haddii ay soo sheegto jinka iyo belada iyo ay guryahayga iyo xoolahayga ku dirtay, anaa lacag ugu daraya iyada, ilaa iyadu yay wuxuu rabtaa ilmaheeda. Ilmaheeda ma midaanan wax tarin baa jira. Gurigansi lacagtiisii oo dhammaystiran soo masin, maxaa gurigayga daba dhigay? Odagu sheekada hore u maqmaqli jiray, wuxuu yidhi maandhay bal waa u tegayaay, igu soo laabo beri garab. Tiibuu u tukubay, gurigeedii buu ugu tegey. Xirinahaadhe carruurtaadii meye? Hebel halkaas joogaa, hebel halkaas jooga, waxaas ka shaqeeya, kaasuu ka shaqeeya, baba dukaanka noocaasuu gadaa, kaasi kaasuu yeelaa, kaasi yeesho. Carruurtii bay u tirisay. Waxaas hawla ah yaa geliyey? Midii xuntahayd oo dameertahayd baa Ilaahay uga khasbay bay tiri. Dameertii baa Ilaahay uga khasbay. War waa sax oo khasabka Ilaahay baa lehe, laakiin maxaa dadka kale oo magaalada jooga ay gabadhani wax u tari weydayoo carruurtaada daba dhigay? Ma aqaan bay tiri. Qumanyada sixrooladda ah. Gabadhii bay weli caaysa. Wuxuu yidhi haddaba iyadu sixroolad maaha, adiga balaayada ku diray oo gurigeeda loo degi la'yahay, fidmadu waa adiga. Allaha hadduu alla yahay yaanan maqlin gurigaa reer dambaa ka guuray, wax kasta wax kalestaba iga xaaraan, inaanan sina kugu daynayn, anaa kugu janno tegaya ku dilaya. Isaga leexo gabadhaa miskiinada. Qofta intaasoo ubadaha dhashay wax tartay oo maanta hal mid oo liitaa uusan ku jirin, kulligood ay wada dad ladan yihiin. Joog joog, faraha ka qaad, iska daa gabadhaa, faraha ka qaad, bariga tag bay tiri. Walaa waanan haysan, walaa shaqaanan ku lahayn. Inkaartii aabbaheed baa leeleelinaysa gurigana, waxa la leeyahay weel buu jijibinaya, xagguu ka dhacay, waxaasoo dhan cid kale maaha, waxay suuqa gashadeenoo iska dacaayada waa baab, laakiin aabbaheed weeye, aabbaheed.
Aabbaheed baa qabriga ka soo habaaraya, ruuxdiisii baa albaabada ka tuurtuuraysa oo gurigan meel walba jebinaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Odaygu waa yaabay, isaga soo tegay odaygii. Gurigii waa sidii, cidi degi mayso. Gabadhii iyadii albaabka kama marto, iyadoo alafeheeda uga baqaysa. Wiil baa loo dhiibay furaha, la yiri seexo, kiina waa laga soo qaxiyey. Gabadhan marka go'aan bay qaadatay. Go'aanka ay qaadatay waxa weeye islaantan inay hal mar u tagto, inay gacan saarto. Marka waa naagtaas Maraykanka ah, islaantan intay nafta dhaafiso inay Maraykankana isaga guurto waddanka oo Maraykanka dib u degto. Ninkeedii bay u timi, waxay ku tiri, waa siday go'aan ku gaartay. Ninkeedii bay u timi, waxay tiri meeshaan ma rabo, ma doonayo, waa ku baaba'ay, saan wey, ilmihii saanay noqdeen, xagee ka dhacday, bababa. Mashruuc been ah bay u dhistay. Waxay rabtaa islaantan inay sii disho oo ka tagto. Islaantuna waa fidmo. Ninku wuu og yahay, ninka laftigiisay aragtay oo oon ka badbaadin islaantan. Isaga laftigiisu waa yaqaanaa inay islaantu islaan fidma a tahay. Waxay tiri waa tegaynaa meeshaan, waa isaga guuraynaa, khalaas. Naa walaalay, maxaa dhacay? May, ma rabo, ma doonayo, wax kasta haddaa akhri. Dagu in badan buu la hadlay, waa waaniyey, wax badan buu u sheegay. Nag waxa iyada kaga dhigantay ma oga, laakiin isagu wuxuu ku qancinayaa inay joogaan. Laakiin hadde bini aadan baa leeyahay, ma qalad baa la waayayaa? Wixii qalad ahaa oo dhan bay taxday, waxaana qalad, waxaana qalad, waxaana qalad, qaladkan leeyahay waddanka marka joogis male. Wuu yaaban yahay marka isagu, gabadhii maxaa helay, maxaa haya? Muddo yar markuu joogay reerkii ay muddo yar joogeen bay gabadhii go'aankii uu la qaatay. Isagiina wuxuu sameeyey ganacsigii iyo wixii socday oo uu gacanta ku hayay, dad buu u sii dhiibtay, wuxuu yidhi diyaar baan. Gabadhii waxay tiri haye, adiga iyo ciyaalku waa duulaysaan, anna waa idinka dambaynaya. Naa maxaa u dan leedahay? May, waxay rabtaa carruurteeda iyo ninkeeda inay fogeysato, kadibna haddii la fahmo iyo haddaan la fahminba habartaan inay khaarijiso. Waa go'aanka iyada u yaalla, waa tala ay iyadu goosatay. Isagu waa daacad, khalaas wuxuu ku talagalay inuu carruurta kaxeeyo oo iska tago, iyaduna haddee inay raacdo waa wax meesha ku jira. Raacitaankii bay diidantay. Naa maxaa iiga haraysaa? Sababta iiga haraysaa maxay tahay? Markii dambe u bareertay, toos bay u sheegtay, waxay tiri dhegeyso, islaantan anigu intaa ubadkeeda u qabtay oo aniga tii la ogeyd ugu samaysay, oo maanta aniga timahaygu bar u maqan yahay, oo meeshaasi bidaar ay tahay, oo geesku ii diiran yahay, islaantii nooca igu samaysay iyadoo nool maantana idayn weydey, waxaan rabaa inaan inta ku janno tago ka tago. Madaxu isqabtay, naa balaaya kugu dhacda, habartaa dhammaatay oo finishka ah oo aan soconba karayn in la qaada maahaane, naa iska daa, mana kaa tegayo mana kaa hormarayo buu iga tag. Wixii aad ii karkabadaysay oo hantidii wixii aan gadi karay aan u gaday oo baxarka intaa dambe ilaahay hamba qabtay mooyaane fidmada ay ii gelisay, ma sheekadaasaa rabtay? Anigii adigu lugtayda iyo lugtaadaan isku xirayaaba si aadan meel u aadin. Way oyday, way qaracantay, dayn mayo, waa dilayaa, ma daynayo, way waa oyday, aad bay u oyday. Wuu qanciyey, wuxuu isku dayay inuu qanciyo, Aad buu u bariyey, aad buu ula hadlay, miyuu qancin karaya? Ilaahay qadartiisu iyadu waa baab. Gabadhii walaasheed ahayd bay sheekadii ula tagtay. Waxay tiri hooyadaa kow baan ka siinaya, dayn maayo. Waa i dayn weyday, noloshayda iiga bixi weyday, dhibaato kasta way igu samaysay anoo yar, adaa ka markhaanti ahaa, cid kale markhaanti loo raadin maayo, ilaa haddana way i dayn la'dahay. Na walaalay maxay kuu dhintay? Tanay igu samaysay, tanay igu samaysay, tanay igu samaysay. Waa wax run ah markaas oo ay tan laftigeeduna aragto. Laakiin dee ma hooyadaabaa wax la yeelayaa baa cidina ogolaan kartaa? Waa may. Waxay tiri walaalay anaa hooyo la hadlaya inay afaarahaaga ka baxdo. Marka gabadhii waxay say u sii ordaysay hooyadeeda u tagtay. Waxaa ku tiri hooyo dhegeyso, guryaha ma daynaysaa mise dayn maysid? Wallaahi haddaadan guryaha dayn, ummadda Ilaahay oo dhan baan kugu ceebaynayaa, dadkuna waa kula yaabayaan. Intii ubad aad dhashay waa wada xamaashaan, waa shaqaystaan. Sababtana waxaa iskale gabadha. Hooye hadduu Allaha leeyahay yaanan ummadda kugu ceebayn oo si weliba fool xun fool xun aanan kugu ceebayn, gabadhaa walaashaya faraha ka qab. Iyadu maxay diideysaa? Inay gabadhaas islaanta gacan saarto. Waxay tiri gabadh ilma faraha ka qaad, iska daa, iska daa bay tiri, oo faraha ka qaad. Nag aniga miyaa haysta bay tiri. Xagee ku aragtay anoo haysta? Xagee ku aragtay anoo daba jooga? Hooyo hadalkaa miyaadan igu oran, taa miyaadan igu oran, oo miyaan la sheegin? Oo marka waxaa jira islaamo iska dhaca bab oo daldalma, kuwaasaa inta dhaceen iyadoo ummad badani joogto bay barnaamijkaa ka hadleen oo gurigaa iyo sheekadiisa iyo islaantaani inay waxaan adeegsatay bay ku akhriyeen. Waxaasna ummaddu waa wada ogtahay oo aad baa loo ogyahay. Calaa kul xaal, si kasta ha ahaatee, iyadoo gabadhii go'aankaa gaartay, ninkiina uu safar yahay, Ilaahay islaantiina aysan harin ee weli ay raadinayso wixii hore been bay ahayd, wax magaaladaba gabadhan ka raraa oo ka saaraba, caruurteeda waxay taraysa iyo ganacsiga caruurteeda ay gacanta ku hay, waxaasoo dhanta kama laha. Waxay rabtaa naagtan iyo gabadhan iyo ilmaheeda iyo ninkeeda iyo inay waddanka ka masaafuriso. Baa islaanta ku programsan, kiiskaasayba u socotaa islaantu. Gabadhii markay kari weyday, markii dambe gabadhii oo yaaban oo fekeraysa oo wax allaale iyo waxay ku samayso garan la baa islaantii xanuunsatay. Gabadh isbitaalkaa la geeyey, waa la qaaday, islaantii waaba ka soo dartayba. Marba marka dambaysa, marba marka dambaysa, hadalkiibay finish, wax walba finish. Islaantii waa tagtay, waa dhimatay islaantii. Islaantii markay dhimatay, gurigii waxaa moodaa in waxaan wax iyada la socday ay ahaayeen. Gurigii qolaa la soo dejiyey aan war hayn mabaleba, guux iyo gariir ma leh, walaa galaasay meel dhigteen baan la ridayn, walaa biyaan meel ka dalooshamayn, walaa gurigaan waxbaan gaarayn, walaa xumaan kalaan jirin. Gurigu waa iska caadi. Maalinkii islaantii dhimatay baa gabadhan waxaa ugu horreysay nafis iyo farxad iyo baashaal, markaasaa ugu horreysay. Intii ay noolayd markay ka timaado Maraykanna wareer bay gelaysay, intay joogtana wareer uun bay ku jirtay. Sababtuna wax kale ma ahayne islaantaas ahayd. Marka.
Haweenka qaar baa waxay yihiin mucjiso. Bal gabadha intaasoo ubada oo islaantaasi dhashay wax taraysay oo daba joogta oo iyaga iyo waxay dhaleenba sii fangaraynaysa, haddana hooyadii intaasoo ubadii ka soo jeedeen gabadhaan aysa arki karayn. Waxay noqotay wax aad iyo aad lala yaab u leh. Almuhim, gabadhii islaantii markay hawsheeda ka baxday, gurigeedii uu caadi u noqday, ummad badani ay degtay oo kala duwan, qolooyin iska guuray iyo qolo magaranaysaa laga saaray oo falxumo sameeyey iyo cid walbana ay soo degto, qof la galaa sii jeeda baa soo jeestayna la waayey. Bay gabadhii waxay tiri hada wasalaam, dib baan u noqonayaa. Gabadhii go'aan bay gaartay inay iyadu dib u noqoto, ubadkeediina kaxaysato. Markaa kadib bay ubadkeediina kaxaysatay, dib bay u guurtay. Laakiin ganacsigii ninkeedii ay meesha keentay oo ganacsiga bartay oo dadkii bartay oo deegaankii bartay, xariifkaa wuxuu yahay aan dheere bannaan degay oo isagu awal dee ma garanaysaa wuxuu ahaa nin furfuran oo ganacsiga aada u yaqaan. Kiibaa meeshii ku wareegay, iyadiina ilaa hadda waxay ku jirtaa nabdoonaan iyo ladnaan bay ku jirtaa. Guryihii ay islaanta ka saxiixday oo wax walba ka saxiixday oo wax walba ka saxiixday, ilaa hadda kiradii xataa waxaa qaataa islaantii caruuraheedii, caruurtii ay dhashay, macnaha carruurta walaalaheeda. Kuwo waxaa jira ay inta wax u qabatay muddo iscelceliyey kadibna cidlo kusoo dhacay, oo iyo qaar horumar sameeyey oo aad ganacsigii ay u bilowday laba jibaar, saddex jibaar, afar jibaar, sida gabadhii oo kale iyo dhowr wiil oo kale. Laakiin waxaa jira gabar miskiinada oo nin qabo aan waxba haysan iyo wiil wixii soo galaba dig nig la yidhaahdo nig, labadaas iyo gabar kale bay ku kala qortay kiradii kasoo baxaysay bakhaarada, ama ha cuno ama qaad ha siisto kaasi qaybtiisa ama magaranaysa si kala go-an, hebel baa idinka qaadan doona kirada wiilka ku qortay, gabadhiina waxay ku qortay kii tii kaletana ku qortay. Ilaa iyo hadda caruurtoodii iyo caruurtay dhaleen bay gabadhii weli sii quudinaysaa. Iyadu bannaan bay ka istaagtay. Gurigii qaar baa degan, xaggii kale kiradii iyagii baa qaata, iyadii meeshoodii ganacsigoodii weynaa iyagaa ka wada shaqeeya. Islaantii mucjisada ahayd caruurteedii horumar waxa gaarsiisay Ilaaha ka sokow gabadhan. Islaantiina iyadoona ogeyn baa tii Alla u timi. Cajaayib, qisadeennii mucjisada ahayd la yaabka lahayd intaas ayay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsaniyo weersan.